Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kulanka ayaa looga arrinsanayay kaalinta bulshadu ay ka qaadan karto la shaqaynta laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulankan uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada rayidka iyo laamaha amniga, waxaana kulankan ciwaan looga dhigay "Ha qarsan dhagarqabayaasha Al-Shabaab, kuna wargeli maamulka iyo ciidamada amniga cid kastoo aad ugu shakiso ka mid ahaanshaha argixisada", iyadoo goobta uu kulanka ka dhacayay ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir. Sheekh Cabdulaahi Axmed Guruun oo ka mid ah culmowdiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgelayay kulankani ayaa ka sheekeeyey waxa ay diinta ka qabto in bulshada ay ka qayb qaataan sugidda amniga.
Marka qodax iyo dhagax yaroo jidka laga wareejiyey haddii halkaas ilaa dadkii dhibayay, maxaad u malaynaya midka dadka dilaya? Maxaad u malaynaya midka dadka qarxinaya? Haddii aad sheegto oo sidaa gacmaha uu ku galo dadka, waxaad helaysaa yacni ajirkaas faraha badan oo la sheegay. Maxaa le muslinaad badbaadisay, badbaado muslim ayaa la ka shaqaysay.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Wadajir, Aamine Cabdulle Maxamed, oo kulan ka hadashay ayaa la ilmaysay mar ay ka hadlaysay dhibaatada ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku hayso bulshada Soomaaliyeed.
Dad dhallinyaro ah oo jaamiciin ah oo ilmihii degmada kor u siday ah ayaa ciidda afka geliyay. Marka waxaa igu sarmay wiil aan ag taagnaa oo weysada eedda aan kaa hormara yiri, oo weyse qaadanaya soomanayna, oo aan saan u dul taagan hoon caaggii ka sugaayo. Markay bir waaba ayaa ku dhacday, uu hore iskuba ma nuuxnuuxsan, ma dhaqdhaqaaqin, waa liicay uun.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa tilmaamtay in argixisada ay cadow ku yihiin nolosha iyo horumarka shacabka reer Muqdisho.
Dadka dareenkayaa ka maqan. Marka hadday culummadii xaqa ka baqato oo imaamadii ay cabsadaan oo aan bulshada la wacyigelinin, wallaahi inay noo imaanayaan guryahay halhal nooga soo doonanayaan. Ummaddan waxaa la isaga qaban karaa wadajir iyo aqli madaysan.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdulle Xasan, ayaa tilmaamay in midnimo looga gudbi karo falalka amnidarada la xiriira ee ka dhaca degmada.
Waxaan rabnaa dadka shacabka ah iyo maamulkeenna inaan wada wadaagno xogtaas dhibaatada nagu haysa. Sida laydin sheegay, muxuu ahaa, booliska la xiriiri kartaan, annaga maamulkeena nala soo xiriiri kartaan.
Nuur Saciid Taaliil, Raadi iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.